Wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiin baa meel walba aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Faalada Warkaad kala socotaan telefishinka caalamiga Royal TV, stuudiyaha uu ku leeyahay xarunta magaalada London. Barnaamijkan waxaa diyaar u ah anigoo Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad iyo wariye Maxamed Cismaan Bidaar.
Aad baad umaadsantahay, Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad. Haddii aan ku hormaro qodobada gacanteeda ku jira, gudoomiyaha xisbiga Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa taageero fara badan oo ugu yeeraya "Soo dhawow mudane madaxweyne" kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ee Somaliland. Sidoo kale warbixinteena caawa Falada Warkaan kusoo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maantay booqda markii ugu horreysay xerada adduunka ugu weyn ee Dhadhaab ee ku taala dalka Kenya.
Waa tahay, anigana qodobka aan gacanteeda ku hayo waa maxkamadda gobolka Banaadir oo xukun ganaax ah ku riday dad ajaanib ah oo u dhashay dalka Kenya. Qodobadaas ayaan daawadayaal idinkuga heynaa faaladeena caawa. Idinkana waxaad naga soo wici kartaan telefoonka hortiina ku muuqda. Waxaanu jecelnahay bal qodobka ugu horeeya, Maxamed, aad is leedahay caawa waan falanqeyneynaa.
Waa tahay, qodobka ugu horeeya, Daacada, waan falanqeyn doono waa qodobka gudoomiyaha xisbiga Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa taageerayaal aada u tiro badan waxay kusoo dhaweeyeen gebida diyuuradaha ee magaalada Hargeysa, isagoo kasoo laabtay safar dibadda oo in muddo kaga maqnaa Somaliland. Waxaana taageerayaashu ay muujinayeen hadal ku saabsan "Soo dhawow mudane madaxweyne", oo marka ay u asteen inuu madaxweynaha mustaqbalka noqon doono.
Runtii marka hore markaan daawanayo muuqaalkaasi waxaan u qaataba in madaxweynihii uu noqdaba. Marka waan arki doonaa, daawadayaashan hanala daawadaan bal kilibkaasi. Dib ayaan isugu soo laabanayna, qadka telefoonka idin furayna. Daawadayaal, bal nala daawada.
Madaxweyne! Madaxweyne! Madaxweyne!
Xildhibaanada labada gole iyo dhammaan xubnaha shacbiga reer Somaliland ee halkan jooga, waxaa runtii safarkaygu ahaa laba qaybood. Waxaa ka warqabtaan goluhu wuxuu ku jiray fasax. Marka fasax baan u baxay markii hore iyo shaqo isku jirta, hase yeeshee waan soo gaabiyey hawshaas howlaha waddanka jira awgood. Waxaan soo maray muddo 4 wiig ku dhow baan ka maqnaa dalka. Saddex waddan baan soo maray. Dalka Finland waan kula kulmay mas-uuliyiinta dowladda Finland qaar ka mid ah oo ku jiro ergeyga u qaabilsan Geeska Afrika oo ahaan jiray wasiirkii horumarinta dhaqaalaha iyo mas-uuliyiin kale iyo jaaliyadda reer Somaliland halkaa joogta. Waxaan kaloo martiqaad ka helay baarlamaanka Yurub iyo baarlamaanka Holland oon iyaguna muddo wiiga halkaa soo joogay aana la kulmay mas-uuliyiinta baarlamaanka, guddiyada, xildhibaanada iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Guud ahaan waxaan kala hadlay uun warbixin ku saabsan ama xog warran ku saabsan Somaliland la siiyey, kaalmada Somaliland la siiyo in la kordhiyo, gaar ahaan mashaariic ku saabsan shaqa abuurka, gaar ahaan dhallinyarada waa kan warqabnaayo waa shaqalayiin, iyo adeega guud oo la kordhiyo oo biyuhu ugu horeeyaan iyo caafimaadku. Waxaan kaloo uga xog warramay doorashooyinka iyo diiwaangelintu halkay marayaan, arrimaha ictiraafka Somaliland. Wadahadalladaasi rajo wanaagsan baan runtii iga soo ka dareemay.
Sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu ka hadlay khilaafka u dhexeeya xisbiga Kulmiye ee u kala qaybiyey laba garab.
In xukuumadda Somaliland maalin qura ay ka dareeraan in ka badan 10 wasiir. Marka arrintaasi xukuumaddu waa xukuumaddii qaranka, xisbigii doontaa laga dhiso, way ka duwan tahay xisbiga. Waxay mas-uul ka tahay maamulka dalka, waxay mas-uul ka tahay nabadgelyada, waxay mas-uul ka tahay qabashada doorashooyinka. Markaa saameynta ay ku yeelan kartaa waa saameyn negative hadday yeelato, qarannimada Somaliland bay saameyn weyn ku yeelan doontaa. Runtii arrintaasi warwar badan bay gelisay axsaabta mucaaradka iyo shacbiga iyo beesha caalamkaba. Arrintaa xalkeedu wuxuu saaran yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u rajaynayaa arrintaasi inay soo afjaranto.
Dhanka kale Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu fariin baaqa u diray shacabka Somaliland, isagoona sheegay.
Runtii annagu waanu ixtiraamaynaa qof walba xisbigu ku jiraanu ku ixtiraamaynaa. Mas-uuliyiinta is casishay weli dee xilku wasiirnimadu bay iska casileen ee kamay bixin xisbiga Kulmiye. Dee wixii ka baxa markaa waa noo furan yihiin inaan la hadalno, laakiin imika waxaanu ku ixtiraamaynaa inay wasiiradii ka tageen laakiin ay xisbigoodii ku jiraan, si iyaguba sheegeen.
Qabsashada xisbiga shirkiisa ma foga, waxaan is leeyahay ama sanadku intaana dhammaan baanu qabsanaynaa ama ka soo socda horraantiisa haddii Ilahay ka dhigo.
Gunaanadkiina waxa uu guddoomiyuhu fariin u diray guud ahaanba shacbiga reer Somaliland, isagoona ugu baaqay.
Guud ahaan waxaan ugu baaqayaa shacbiga reer Somaliland inay midnimadooda iyo nabadgelyadoodaba ilaashadaan. Waxaan kusoo gunaanadayay hal kelimad oo ah runtii kulmiyadda innagaa dooranay madaxweynahaba. Waxaan is leeyahay waxaa la soo gaaray shacbiga reer Somaliland ow waqtigii aynu si wanaagsan usii wadici lahayn Kulmiye iyo xukuumaddaba si wanaagsanna usoo dhoweyn lahayn xisbiga Waddani. Waa mahadsantihiin.
Waa tahay Maxamed, waxaan filayaa daawadayaasheena inay muuqaalkaasi runtii si habsamile ay u daawadeen. Waana guddoomiyaha xisbiga Wadani runtii oo loo soo dhaweeyey heer madaxweynenimo, iyadoo aad ujeeday muuqaalka iyadoo laleeyahay madaxweyne, madaxweyne lagu dhawaaqayo.
Aad iyo aad daacad, hadalka waa runta sida inoo muuqataba taageerayaasha u muuqatay inayba u asteeyeen inuu yahay madaxweynihii Somaliland. Runtii waxaan is dhihi karaa markii loo fiiriyo ragga haatan u cadcad inay noqdaan madaxweynaha dowladda Somaliland waa ragga.
Waa tahay, daawadaha ugu horeeya ee qadka ku jira, hallo. Waa tahay Cabdulaahi, runtii talada uu noo soo jeediyey runtii waa taasina waxay ku cadeynaysaa in daawadayaasha uu yahay faalada barnaamijka faalada aada ugu xiran. Runtii waxaanu leenahay waa mahadsan tahay.
Waanu ka raaligelinaynaa qadarka yarka ee dhiclada farsamada jirta aawadeed dadka inoo soo sheegeen aad baan ugu mahadcelinaa sida daawadii hadda u dambeeyay. Haddii aan usoo laabano warbixintaani ku saabsan daacada oo xisbigaani Wadani, Cabdiraxmaan Ciro sidaan ogsoona waa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, waana ragga runtii marka la fiiriyo aad dhinacyada Somaliland.
Bal daawadaha qadka inoogu jira Maxamedow.
Daawadaha khadka ku jira ayaan u gudbaynaa. Daawada, magacaadii, waddankaada iga soo wacayso?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay, waddankaa joogto?
Walaal, magacay waxa la yidhaha Mahad baa la yidhaha, waxaan ka soo daya Dooxa.
Mahad Dooxa, soo dhawaaw, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Horta waa idin mahadnaqaya maamulka iyo maxaan ku dhahay wariyaasha iyo farsamo yaqaanada maxaan ku dhahay reer TV si ay isugu taxalluujiyeen arrimaha Soomaalida una soo bandhigaan fikirka dadweynahana magaranaysaay ay u qaataan. Waan u mahadnaqaya.
Aad iyo aad baan kuu soo adigana kuu mahadnaqaynaa waqtigaada aad noo hortay.
Mar labaadka Waxa weeyaan waxaan doonaya inaan kelmadii laba ka idhaahdo. Maxaan ku dhahay soo dhaweyntan maanta loo sameeyey guddoomiyaha baarlamaanka ahna guddoomiyaha Wadani. Soo dhaweyntu waxa weeyaan mid asagu ma garanaysaaye uma uu samaystay ama iska timi, waa mid shacbiga ka timi weeye.
Waan gartay.
Shacbigaa waxay u bislaadeen cadaalad iyo sinaan iyo maxaan ku dhahdaye iyo waxa ay ku himiloonayeen oo muddo dhan imika raadinayeenoo ay mar walba ku hungoobeen ilaa maalintii Somaliland dhalatay ilaa maalinkaa maanta. Cadaaladda meelay ka jirta reer Somaliland way garan laayiin.
Mahad, markii aan haddii aan kaa dhex galo
Ilaa koona ilaa koona waxay doonayaan inay cadaalad iyo sinaan ku wada dhaqmaan. Marka xusbigan wuxuu egyahay iyo maamulkiisuba kii isu keenayey maxaan ku dhahdaye bulshada reer Somaliland dhammaantoodna ay wada horsan lahaayeen si ay cadaalad iyo sinaan iyo nabadgelyo u helaan.
Waa tahay Mahad, haddii aan kaa dhex galo adigaa ku sitee, taageeradan loo sameeyey madaxa ugu sarreeya xisbiga Wadani ee guddoomiyaha xisbigan ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro, ma la isdhihi karaa taageeradii uu haysta Siinaayo maanta waxaa ka xoog badan tan maanta uu haysto Cabdiraxmaan Ciro?
Halkaa igu celi walaal.
Haddii aan kugu celiyo su-aasha aan ku weydiiyey, haddii si saani aad maqlayso, ma la isdhihi karaa marka taageeradii uu haysan jiray madaxweynaha haatan talada haya ee Somaliland ee ka tirsan xisbiga Kulmiye waxaa ka xoog badinaysa maalinba maalinta kasii dambeysa tan Ciro taageerada ay u muujinayaan dadka reer Somaliland?
Way jirtay walaal, waqti waan fahmay. Ha, horta waqti walba waqtigeeda ayay leedahay. Xilligii Kulmiye sidan oo kale loo taageersanaa maxaan ku dhahday Kulmiye. Waxaanad moodaa doorkii Kulmiye maalintaa lagu hamuun qabay ama magaranaysaa loo heelanaa wuu lumay, waana lagu hungoobay, hadday shacab tahay, hadday maamul tahay, hadday gobolada tahay, xitaa haddii ay tahay cadaaladda ay soo dhex gashay madaxtooyadii iyo wasiiradiisa golihiisa ay tahay, waa lagu hungoobay. Marka dadka reer Somaliland horta marka hore waan ammaanayaa, waxaana leeyahay Ilahay tacabkiina ma khasaareeyo. Tacab fara badan baa ayaa khasaaray, laakiin waxaan ku rajeynaya insha Allah bismillahi kariim inaynan ku hungoobin waxyaabaha dambe ee soo socda. Nimanka iminka tartamayana waxa Ugu dhow ama maamul ama cadaalad ama sinaan ama hadal qabo oo dabacsan ninkaa maanta lasoo dhaweeyey. Waxaan idin odhan lahaa reer Somalilandow, wax fara badan baa tacabteen, wax fara badan baa hareeraha ka doodaysa cadaalad iyo sinaanba, maalinba ma garanaysaa meel baa u yaacdeen. Waxaan idin odhan lahaa inta u miirisaan codkiina iyo gacantiina ku ciilbaxa maanta oo doorta ka ay isleediin ama siyaasad ama ruga ama dulqaad ya walaal.
Aad baad u mahadsan tahay, Maat. Aad baad u mahadsan tahay, Maad. Ma jeclan inaan qadkaan kuga jiro, balse dad badan oo adiga kula mid ayaa qadka taleefonka ku jiro raba inay ka qayb qaataan barnaamijka. Aad baan kaga mahadcelinaya.
Waa tahay, weli waxaan ku jirnaa qadka telefoonada. Runtii anagoo jecel daawadayaal badan inaan fursad siino sida caadada inoo ahba. Bal daawadaha xiga ee qadka ku jira. Halo, halo.
Halo.
Waan ku maqlaa, bal magacaaga halkaa iga soo waceyso.
Ha, waxoogaa ismaqalka aada u xuna. Waa Axmed weeye, Jarmalkan kasoo hadlaya.
Axmed Jarmalka. Axmed, soo dhawow mar kale ee daawadayaasha faalada ku xirnaataa. Bal caawa ka waran qodobka aan soo qaadanay iyo qodobada kee ayaad isleedaha waa ka hadlaysaa?
Waad mahadsan tahay Daacad iyo Bidaar. Horta Somaliland, shacbiga Somaliland baan hambalyeynayaa ee dimuqraadiyadda jitaabiye ee carabkooga dhedhamiyey ee gaari qofkay doonaan inay warqad ku saaraan, qofkay doonaana warqad kursiga ku keenaan.
Waa gartay. Markaad fiiris, Axmedow, sida loo soo dhaweeyey ee garoonka, dadka waxay ku dhawaaqayeen "Jaale madaxweyne, soo dhawow". Ma isleedahayba Cira markaasi waaba qofkii la saadaali kara inuu noqon karo madaxweynaha?
Waa dhici kartaa. Horta dee ciyaari way dambeysaa, waa la isku harsan yahay, laakiin waxaad moodaa xisbigii talada hayay inuu sii socday u eg tahay. Marka rajo weyn baa laga qabaa inuu ninkani soo baxo. Anu inkastoo Somaliland 40 sanadood aanan aragoo 75-kii ka tegin.
Waa gartay, laakiin adi ahaan maadaama aad tahay runtii qof askari soo ahaan jiray, siyaasadana ku xeel dheer, yaa isleedahay saadaasha isleedahay doorashada uu kusoo bixi karaa?
Doorashada aniga waxaan isleeyahay kulley anugu sidaan qabo UCID baan isleeyahay wuu soo baxaya, laakiin waa nin aada diblomaasiyadda khatara, waa Cabdiraxmaan, nin la fudaysan kara maa.
Sax, marka waxaa leedahay waa baasha 50-50 waa leedahay sooma 50-50.
Ha, markaa Kulmiyana waxa weye doorashadii hore ayaa waxoogaa nabara ka gaadheen oo raadiyo kii Ruwaando dagaalka karada oo kale ay furteen maaragtay. Marka dhaawacyo halkaa ka soo gaadhay ilaa imiga maaragtay aan weli la dhayin.
Waa gartay Axmed, aada umahadsan tahay. Barnaamijyadeena dambena waa kula soo xiriiri doonaa maadaama siyaasadda aada ugu dheereyso. Aadaan kaaga mahad celinayna soocitaankaaga.
Waa tahay, sidoo kale Axmed Jarmalka isagana waxaan leenahay habeen wanaagsan maadaama uu nala falanqeeyay barnaamijka Faalada Warka. Daawadaha qadka ku jira, daawada, magacaada iyo waddankaa joogto.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Daawada, magacaaga.
Magacayga waxaa la dhahdaa Maxamed.
Waa xaggee, Maxamed, caawa?
La dhamaan jooga.
Aad baan kuusoo dhaweynaya, caweysi wanaagsan.
Waa caweysi wanaagsan.
Haye, Faalada Warka haddii aad la socoto guda gal.
Faalada Warka waa lasoo dhikan. Waxaa ka hadlaysa xisbiyada Somaliland iyo cidda soo baxaysa iyo maanta haddii aan odhanayo cidda dadku maanta waktigeena ku jiro cidda ugu yar badan lacadcad.
Waan gartay, bal ra'yigaada wax inooga taaba, dad baa ku daawanaya doonaya ra'yigaada inay maqlaan.
Dee ra'yigayga marka wax ka taabto waxaad doontaa horta saddex xisbi midna laakiin reer Somaliland baa.
Waan gartay.
Haddii Ilaahay odhanayo, haddii xisbigaa Kulmiye maanta isku luba duwadu talada isla keenana inuunbuu soo baxayaa, haddii uu sidaa ku kala jabnaadona dee cidaa soo baxaya.
Waan gartay.
Oo dee taageeray helayaa nimankii. Ma fahamtid? Marka taladu 10-kaa cisho ka bacdi haddii xisbigaa Kulmiye talada isla afgarto isla meel dhigana, dee waa laga yaabaa inuu isaguna soo baxo.
Waan gartay Maxamed. Meesha waxaa taala su-aal cad oo aanan laga indha dayan karin markii loo eego xisbiyada amaba asxaabta ka jirta Somaliland. Marka adigu waxaad ka dhawaajisay haddii xisbiga Kulmiyo muddo 10 cishaa gudahooda arrintooda ay ku xalin waayaan in awooddu ay lahaayeen xisbiga Wadani ay sii korori karto. Marka haatanba sooma muuqato awood ay leeyihiin xisbiga Wadani, soona uma muuqato inay hanan karaan gebi ahaanba Somaliland?
Labadaa gruub, marka labadaa gruub ee kala fadhiya haddii aanay arrinta isla meel dhigin, awooddii Kulmiye way wiiqmaysaa. Nimanka cadhooday waxay ku biirayaan labada xisbi mid.
Taa ha noo dambaysa Maxamed, taa ha noo dambaysa. Su-aasha aan ku weydiinaya ayaa ah awoodda Wadani hadda ay haysato ma laysdhihi karaa way maamuli kartaa Somaliland? Kulmiye waan ogsoonaha xaalkiisa iyo weliba sida ay marayso siyaasadda.
Way maamuli kartaa. Horta ninka waa nin degano quyaso, ma fahamtid?
Waan ku fahansanahay aad iyo aad.
Markay dadka Muuse Biixiyo ninkaa askariga iyo ninkaa quyar socodkaa noqotona, dadku wuxuu raacayaa ninkaa haddii.
Odhanayo qunyar socodkaa ee diblomaasiga, ma fahamtay?
Ma isdhihi karaa, Maxamed, adigu Kulmiye ayaa taageersantaa lafsad ahaantaadu?
Wallahi midna ma taageersanin, been kuu sheegma, waan dhaartay. Saddexda xisbi waa isugu kaymid, laakiin markaad aragto mawduca meesha yaala.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed, waktigaad nala qaadatay faalidin.
Waa tahay Maxamedo, weli waxaan sugaynaa taageerayaashii xisbiga ayagana UCID bal inay fikirkooda ka dhiibtaan. Ilaa haatan ma hayna. Waa tahay, bal daawadaha xiga ee khadka ku jiro aan rabo inaan u gudbo. Hallo. Waa tahay, daawadahaas waan usoo laabanaynaa. Maxamedo, hallo, hallo, haddii aad khadka ku jirto, waxaan jeclaan lahaa codkaada inaad kor noogu qaado. Waan ku maqlaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Bal magacaaga iyo halkaa naga soo wacaysa.
Walaal, magacaygu waa Cabdisamed, waxaan ka soo wacaya magaalada Burco.
Cabdisamed, adoo Burco jooga, waan kaaga mahad celinayna waqtigaana siisay barnaamijka. Bal hore ogal fikirkaaga.
Haddii aan fikirkayga hore u galo, waxaan filayaa waxaa si weyn u jeexjeexaysaan siyaasadda Somaliland, gaar ahaan asxaabta qaranka Somaliland.
Waa runtaa waaye, gaar ahaan guddoomiyaha xisbiga Wadani oo si heer saraa loo soo dhaweeyey, iyadoo shacabkan ay leeyihiin madaxweyne soo dhawow.
Waan aragnaa guddoomiyaha xisbiga Wadani ka sokow inuu yahay waa guddoomiyaha golaha Wakiilada Somaliland.
Baarlamaanka. Waa gartay.
Taasina waxay kordhinaysaa in dadka soo dhaweynaya ka tira bataan dadka taageeranimo ugu muujinaya xisbi ahaan. Waxaana garabkiisa ka muuqda, sida clipka aad soo deyseen, gudoomiye ku-xigeenkiisa labaad oo kasoo jeeda xisbiga Kulmiya.
Sax, marka adiga bal fikirkaaga.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani Ciro waa nin taageero ku leh guud ahaan Somaliland, gaar ahaana gobolkan kasoo hadlaya Togdheer. Hase ahaatee waxaa kaloo lagu tartamaya Somaliland ay ku doorataa waxa weeyaan waxqabadka kolba cidda talada haysa. Waxaan filayaa haatan isagoo in badan joogay golaha wakiilada, guddoomiyana ka ahaa, in uu la tartami doono xisbiga Kulmiye oo wadanka si weyn wax uga qabtay. Taasina ay suurtagal ka dhigi karto in xisbiga talada haya uu mar kale kusoo noqdo xukunka.
Waa tahay Cabdisamedow, adoo jooga runtii Burco ee Togdheer, gobolka Togdheer, waxaan jeclaan lahayn bal inaad saadaasha aad wax naga siiso, maadaama aad halkii aad joogto, bal dadka maxaad isleedahay yaa kusoo bixi karo doorashadan?
Inkastoo la saadaalin karin cidda rasmiga ah ee kusoo baxaysa oo Ilaahay og yahay, haddana taageeradu haatan waxay u muuqataa in dadku ay kala qaybsan yihiin saddexda xisbi qaran ee ka jira Somaliland. Waxaana si weyn saameyntiisa loo dareemaa inta badan xisbiyada mucaaradka, maadaama xisbiga talada haya markuu in badan soo haya dadku ay xagga mucaaradada u yeera jiitaan. Hase haatee xukuumaddan oo waxqabad badan muujisay, waxaa suurtagal ah inay iyaduna ay xilliga campaignka la gaaro ay si weyn u muujiso waxay qabatay si ay dib usoo noqoto. Laakiin hadda saadaal dhab ah oo laga bixin karaa ma jiro. Waxaase marka loo eego goboladan ay u muuqataa in gaar ahaan gobolka Togdheer oo kale inuu xisbiga xukuumadda haatan talada haya uu taageero ballaaran ku leeyahay, asxaabta kalena sidoo kale ay leedahay. Laakiin waxaynu sugnaa.
Waxaynu sugnaa waa xilliga doorashada ay soo dhawaatay Soomaan. Cabdisamed, aad baa umahadsan tahay adigoo magaalada Burco jooga, waana kaaga mahad celinayna waqtigaada qaaliga aana siisay.
Waa hagaag, daawadaha qadka ku jira ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena Faallada Warka Caawa. Daawade, magacaaday, waddankaada iga soo wacayso?
Allo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Magaca iyo halkaad iga soo wacayso, walaal?
Magacayga walaal Maarig Cabdi Hirad baa la idhaa, wadanka Germany baan kaa soo wacaya.
Malik, soo dhawaaw barnaamijka haddii aad la socotane, bal u gudagal.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waan dhowahay in adeer. Horta waan daawanayay soo dhaweynta iyo maxaanku idhaha sida loo soo dhaweeyey Cabdiraxmaan, laakiin anigu fakerkayga waxaan qabaa, horta wuxu ahaa ninka aan taageeraha ugu weyn aan u hayay buu ahaa intii hore, laakiin ninkaa kolley waxay filayaa waktigii uu waxaa jirtay wakti dhaweyd oo ay isagii baarlamaanka guddoomiye ku-xigeenkiisu ay isku dhaceen baa jirtay.
Waa gartay.
Marka waxaan odhan karaa nusqaan badan bay ku keentay isku dhicii isaga iyo maxaan ku idhaha ku-xigeenkiisa.
Malik,
Mana ismana lihi.
Haddii aan kaa dhex galo, taariikh ayaad usoo xigatay, isku dhac ayaad sheegtay, laakiin sida inoo muuqato warbaahinteena aan soo tabinayno middaa mid saameyna kuma aysan yeelin guddoomiyuhu, oo waxaa inoo muuqata in taageerada loo hayo Ay sii kordhayso, xitaa mas-uuliyiinta ku jirta Kulmiyo markii loo eego asiga taageerada loo hayo ay ka badan tahay taageerada asiga ay siinayaan dadka reer Somaliland. Marka taa adigu miyaad diidanta oo aadan qirsaneyn?
Ha, anigu taa waa diidanahay. Dad badan oo wadankii joogay iyo dad badan oo halkan joogaba waan la xidhiidhay. Waxay ka cabanayaan ama ay, maxaanku idhahay, waxyaabaha ugu badan ay ka hadlayaan ay yihiin ninka maanta dagaalamay mase madaxweyne hadhow sidee buu u noqon karaa ama uu qaran u hogaamin karaa? Waxaanan anigu isleeyahay sanadkan waxaa ku guuleysanaya ama helaya xisbiga UCID oo niman yaryar oo aada aqoon u lehi ay ka sharaxan yihiin, dadkuna ay usoo jeedaan. Sidaasaan qaba anigu.
Aad baad umahadsan tahay.
Waa tahay, wuu mahadsan yahay. Daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijka Faallada aan warka aad kala socotaan telefishinka caalamiga Royal TV. Barnaamijkana waxaa noo fududeeyay waa maqaayadda Safari Restaurant, aan ugu mahad celinaynaa. Welina waxaan ku jirnaa qadkii telefoonada. Waxaanu jecelnahay daawadayaal badan barnaamijkan runtii inay nagala qayb qaataan, annagoo runtii qodobkeena maanta uu runtii aada xasaasi u yahay. Aanu jecelnahay daawadayaasha mar walba oo fikirka aan wada wadaagno inay nala qaybsadaan, fikirkoodana ay noo soo gudbiyaan. Waa tahay, welina qadka telefoonka waa idin furan yahay, waa naga soo wici kartaan. Halo, bal magacaaga halkaaga soo waceyso?
Walaal, waxaa kaa soo wacaya magaalada Laascaanood.
Laascaanood. Magacaaga?
Magacaygu waa Saciid.
Saciid, kusoo dhawo Faallada Royal TV. Fikirkaagana hore u gal.
Walaal, waa ku dhawahayeen. Waa maqlaya dee waxa lagaga hadlayo xisbiyada Kulmiye iyo Wadani. Anigu haddaan fikirkeyga dhiibto, waxay ila muuqataa inuu xisbiga Kulmiye yahay xisbiga ugu siyaasada gaamirtada ee ka jira Somaliland.
Maxaa saas ku tiri marka aad adiga aada ugu salaynaysaa?
Waxaan u salaynayaa siyaasiyiinta ugu cadcad Somaliland, ha kasoo jeedaan bari, ha kasoo jeedaan galbeed, ha kasoo jeedaan waqooyi, waxay ku jiraan xisbiga Kulmiye. Marka waxaan u maleynayaa in iminkana Somaliland Kulmiye haysto, sanaha soo socdana Kulmiye haysan doono.
Saciido, dadka wax dooranaya waa shacabka. Maantana waxaan aragnay videoga haddaad nala daawatay adiga xataa in Cira, Cabdiraxmaan Cira, si fiican loo soo dhaweeyey, isagoo laleeyahay weli madaxweyne soo dhawow. Taas ka waran, soo aragtida shacabka sooma siin karto codkooda?
Madaxweyne, waxaan u malaynayaa shacabka Somaliland inay aada iyo aada iminka xataa 100% isha ugu hayaan khilaafka Kulmiye dhexdiisa ka jira. Dhankan kale haddii la eegana, xisbiga Kulmiye isqabadka dhexdiisa ka jira ee ka aloosan hadaba siday u fasireen maaha. Waxa weeyaan dee siyaasiyiin isqabtay oo isku xisbiya. Dadkanu maanta Cira lahaa waan u yeedhan doonaana, waxaan ku leeyahay uma yeedhan kartaan, waayo dadkii xisbiga asaasay Soomaali iyo waxaa kaga jira xisbigaan filayaa kharash badan, waana dadka xisbiga doonaya inay u tartamaan biidnillah.
Ugu dambeyn Saciid, adiga waa ku kalsoon tahay xisbiga Kulmiye inay mar kale soo laabtaan?
Waan ku kalsoonahay 100%, bariya galbeed baan ku kalsoonahay in looga codayn doono.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay adigoo Lascaanood naga soo wacay, waana kaaga mahad celinaa waqtigaada qaaliga aana siisay.
Waa tahay, daawadaha xiga ayaa malaha daacada waan u gudbaynaa maadaama dadku aad u tira badan yihin. Bal daawada, magacaada iyo waddankaad iga soo wacayso.
Saudiga ilaa waa ka xigtaa, waa nagala taga.
Daawad, haddii aad maqasho, magacaada iyo waddankaad joogto, aaladaad iga daawanaysana ka fogaaw.
Hello.
Waan ku xumaa daawadahaasi, waanu ka gudbaynaa daacad.
Runtii waxaan filayaa in daawadayaasha waxaan xasuusinaynaa, bal daawadaha weli qadku Maxamed ku jiro.
Daawada, magaca iyo halkaad iga soo wacayso.
Waxaan filayaa in daawadayaasha waxaan xasuusinaynaa in markayna soo wacayaan bal telefishinka iska gaabiyaan ay nagala socdaan qadka telefoonka, si markaasi daawadayaal badan ay ugu faa'iidaystaan barnaamijka oo runtii maanta xiise gooni leh.
Haddii aan usoo laabano barnaamijkeena udubdhexaadkiisa oo aanu ka hadlaynay.
Halo, qofka toos ku jira.
Toos ayaa ugu jirtaa, bal magacaaga halkaa naga soo wacayso.
Waxaan kaa soo waca magaalada Muqdisho saaxib, waa taageeraha rasmiga xisbiga Wadani saaxib.
Waa gartay, bal magacaaga adoo Muqdisho jooga.
Waa Dayib Cali Cumar saaxib, kala soo jeeday gobolada waqooyi ee Soomaaliya saaxib. Waxaan u rajeynayaa xisbiga Wadani inuu guuleysto saaxib, madaxweynaheena cusub Cabdiraxmaan Ciro oo hambalyeynaya saaxib.
Waa tahay, kulley waa xisbiyada UCID waa ku jiraan tartanka, Kulmiya sidoo kale. Adiga maxaa ku siisay Wadani aad isleedahay waa ku guuleysan karaan?
Wuxuu u guuleysan qoyar socodka iyo wadaniyadda ay u hayaan wadanka Somaliland. Waxaana kale oo ugu taageersanahay xagga diblomaasiyadda inay u keeni doonaan Somaliland xornimo iyo ixtiraaf buuxda saaxib.
Waa tahay Dayib, adoo Muqdisho jooga, waa mahadsan tahay, aadaan kaaga mahad celinaynaa soo wicitaankaaga runtii waqtiga aana siisay barnaamijka, aadaa u mahadsan tahay.
Waagaag daawadayaasha weli
Waxaan filayaa xisbiga Wadani in taageerayaasha ugu badan caawa.
Waxaan isdhihi karnaa barnaamijka intiisa ugu badanba waxaa nagala qayb qaata caawa taageerayaasha xisbiga Wadani. Bal daawadaha qadka ku jira, daawade, halkaad iga soo wacaysay, magacaada?
Waxaan kaa soo wacayaa London.
Magacane?
Magacayguna Maxamed Ibraahim baa layahay.
Maxamed, barnaamijka haddii haddaa u guda gasho, waxaan kaa dareemayaa inaad un aad u faraxsan tahay, caaboonna aan kaa dareemaya haddii aan qaldaneen.
Waxa weeye walaal, aad baan u gelayaa barnaamijka kowdhe.
Waan gartay.
Waxaan jeclahay halkan arrintu hadda maraysi waan arkayay horta sidii loo soo dhaweeyey ninkii la yidhaahdo Ciro. Ciro aad iyo aad ba baca lagu soo waa muraayadan ka daawanayay.
Waan gartay. Bal daawashada markaad daawatay, dareen ahaan maxaa ku galay?
Dareen ahaan aad iyo aad iyo aad waxaa ii galay oo si fiican igu maaxatay inuu maanta yahay madaxweyne.
Waan gartay.
Waayo madax waxaa lagu qiimeeyaa had iyo jeer ninka madaxda ee tartamaya, waxyaabo badan baa lagu qiimeeyaa.
Waan gartay.
Markaa ninkaa waxaan u arkaa inuu madaxweynihii berito uu yahay, laakiin waxaan u sheegayaa.
Waan gartay Maxamed. Markii loo eego asxaabta kale ee ka jira gudaha Somaliland iyo weliba Cabdiraxmaan Ciro, markaad isku barbar dhigto, sidee adiga kuula muuqatay?
Aniga maanta waxay la muuqataa horta waxa weeye saddexda xisbi way kala awood weynaayeen.
Waan gartay.
Maanta awooddii waxaa la wareegay Cabdiraxmaan Ciro.
Waan gartay. Marka ma is dhigi kartaa xisbiga Kulmiye iyo weliba xisbiga mucaaradka ay UCID iyagu boos uguma banaana, maadaama awooddii Wadani ay gebi ahaanba Somaliland qabsatay?
Horta xisbiga UCID la yidhaahdaa isagu waxa weeye waxaad moodaa had iyo jeer in laysku haysto musharaxii madaxweynenimada iyo guddoomiyihii baa marba ninba si u hadlayaayo, dadku aad iyo aad baabay horta xisbiga u dhaliilaan.
Waan gartay.
Laakiin xisbigii number one-ka ka ahaa Somaliland, maantana dawladda wadanka fadhida ahaa ee uu ka soo jeeday, xisbigii waad aragtaa in isqabqabsi badani uu ka yimi. Sidaa daraaddeed baaxad baa xisbigii ka go'day. Baaxaddaa xisbiga ka go'dayna haddii ay ku birto asxaabta qaar sida Cabdiraxmaan Ciro oo kale hadday ku birto, waxaan anigu qabaa Cabdiraxmaan horta waa nin diblomaasiya, anu qoslaayaan u bixiyey, waa nin mar walba faraxsan.
Waa gartay.
Waa nin xitaa hadduu cadhaysan yahay cadhada iska damin karaa. Qaar baan muraada ka arkay hadda hadlayay oo lahaa Cabdiraxmaan waa nin uu dagaalamo, mar hadduu dagaalamay madaxweyne iyo waxaa uma dhawaa. Laakiin anigu waxaan qabaa isagoo dagaalamo dadka feeraya ayuu haddana qofka qancin karaa bini-aadanka ah oo arrintiisa qosol lagu bedeli karaa, madaxweyneaanu ku banaan yahay.
Aad baad umahadsantahay.
Anigu
Aad baad umahadsantahay, Maxamed.
Waa tahay. Sidoo kale Cabdiraxmaan wuxuu sheegay in khilaafka uu ka xun yahay maanta markii halkaasi ay saxaafadda ku wareysanaysa. Bal daawadaha xiga ee khadka ku jira, halo.
Halo, habeen wanaagsan walaalo.
Habeen wanaagsan. Waan kusoo dhaweyneynaa barnaamijka faallada warka. Haddaa la socotay barnaamijkan, hore u gal adoo magacaaga iyo halkaa kana soo wicisa noo sheegayo.
Walaal, aad baad umahadsan tahay. Magacayga waxaa la dhahdaa, magacayga waxaa la dhahdaa walaala Hiba Cabdinuur. Waxaan kasoo hadlayaa dalka Netherland, magaalada Rotterdam.
Hiba, kusoo dhawo adoo Holland jooga. Barnaamijka maanta si xasaasi gooni ayuu leeyahay, bal adigan ka waran, maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku daray horta marka hore waan wada salaamayaa dhammaantiinba walaalo Royal TV iyo shaqaalaheeda. Intaa dabadeed waxaan kuu sheegayaa walaalo, dadkana waa dad iska riyoonaya iyagoo soo jeeda ayay. Anigu waan kasoo jeedaa gobolada waqooyiga Somaliland, laakiin haddana way riyoonayaan, sababtoo ah waa gacan uur ku jirta doorashada iyo ka heli doona. Maanta nin baa madaxweynaha loo doortay, walaa Wadani walaa UCID cid ka shaqaynaysaa ma jirto. Waxaweye waa gacan uur ku jirta, laakiin waxaan taageersanahay nabadgelyada in laga shaqeeyo Somaliland.
Hibo, sax waaye. Shacabka Somaliland o dhan waxaan jeclahay inay ka wada shaqeynayaan nabadgelyada. Marka loo gudbo dhanka doorashada, maanta waxaa kasoo degay madaarka waa Cabdiraxmaan Ciro. Dadkana si fiican ay usoo dhaweeyeen, weli si heer madaxweynenimaa loo soo dhaweeyey. Adiga ma isleedahay marka in Cabdiraxmaan uu ku guuleysto, mise waxaa taageersan tahay xisbiga haatan talada haya Kulmiya ama xisbiga u cidba? Adil xisbigee aad rabtaa inuu talada qabto?
Midnaba anigu ma taageersanay. Horta marka hore anigu Ilaahay baan aaminsanahay, waana ii sima yihiin saddexdu, laakiin dee dadkana way iska riyoonayaan, waa gacan ku jirta. Madaxweyne madaxweyne laguma noqdo, madaxweynaha mina laahidaa laga doorta, kii Ilaahay u doortay ayuunbaa noqonaya. Waana mahadsantihin.
Aada umahadsan tahay, Hibo. Markii doorasho ay soo socoto adduunka o dhan meel walba waxaa la sameeyaa saadaal iyo dadka markaasi meesha u badan ayaa la fiiriyaa. Waana mahadsan tahay fikirkaaga. Qof walbana wuxuu leeyahay fikirkiisa inuu ka dhibto. Waana kaga mahad celinaynaa ayadoo Holland naga soo wicisay.
Waa tahay madaxweyne, soo dhawaaw. Ayay barnaamijku faallada caawa u badan tahay dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani aan u malaynaya in malaha uu batay. Daawada, magacaada iyo waddankaad iga soo wacaysa?
Holland.
Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa, Netherland. Magaca?
Maxamed Cali.
Maxamed, adigoo barnaamijka haddii aad la socotay, waxaan kaa codsan lahaa ra'yigaada halka uu qeexayo oo aad taabanayso, bal inaad midii laba dhag iga siiso.
Runtii ra'yiga waa la socday barnaamijka. Ra'yigayguna waxa uu yahay in xusbiga, aniga aragtidayda, xusbiga Wadani una inkasta oo caawa si wanaagsan aan u daawanayay in loo soo dhaweeyey Cabdiraxmaan Ciro, runtii maaha macnuhu haddii lasoo dhaweeyo si wanaagsan loo soo dhaweeyey inuu markiiba isagu madaxweyne on halkaa ka muuqan karo, laakiin aniga aragtida waxay la tahay xusbiga Kulmiye oo yani Kulmi xisbi xakimkii waddanka ah in anigu sida aan qabo uu soo bixi doono haddii ala idhaha.
Waan gartay Maxamed, aad baan kaaga mahad celinaya horta ra'yigaada. Waana qofkii ugu horreeyey caawa daawadayaasheena aan isdhihi karno xisbiga Kulmiye sheega inuu noqon karo xisbiga kale ee doorashada soo socota ku guuleysan kara, mar labaad aan idhahda ku guuleysan kara. Wax caddeena aad u haysa ma jiraan, anagoo ogsoon in wasiiro fara badan oo xisbiga ku jira xilalkoodii iska casileen siyaabo jira aawadood? Marka taa adigu wax caddeyn oo aad isdhihi karto xisbiga Kulmiye taageeradii dadkay u hayeen wuu kusoo ceshan karaa oo Wadanina qadka way uga bixi kartaa, miyay jirtaa caawa?
Ha.
Aad baan kuu maqlaa, midii laba iga taabo haddii wax caddeena aad haysid caawa.
Xusbiga Kulmiye waxa weeyaan xusbi xaakimkii talada waddanka hayay, waxaana weeyaan xusbigii inta ugu badan haldoorka Somaliland ama labeynta Somaliland ay ka dhex muuqato.
Laakiin haatan kama Maxamed, haatan markii la fiiriyo Waan gartay Maxamed, markii la fiiriyo haatan haldoorka aad sheegayso kama dhex muuqdaan oo xisbiga Wadani ayay u janjeersadeen.
Xoogaa ceeryaana. way dhex gashay maalmo.
Marka taasoo laisma dhihi karo Kulmiye doorashada soo socota qalqiil ayay ku jirtaa xaalkiisu?
Waa laga yaabaa kolley qofba aragtida dadka bani aadmiga inay kolba si qofba si ay ula muuqato, laakiin anigu waxaan ku adkeysanaya inuu xusbiga Kulmiya soo bixi doono Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, isla markaana maalmahan ceeryaanta yar ee soo dhex gashay xisbiga ay iska dhamaan doonto. Saasaan aaminsanahay, because haddaan nimanka maanta iscasilo badankooda ego, especially saddexda musharax, waxa weeyaan raggii dhisay Kulmiye, ma fili karayo in intay dumiyaan ay xisbi kala wareegi karaan. Saasay ila tahay aniga.
Aad baad umahadsantahay ra'yigaada.
Kulmiyana kusoo baxayo.
Ra'yigaada Maxamed xur baad u tahay. Aad baan kaaga mahad celinayaa waqtiga aadna siisay aad nala wadaagta barnaamijkeena Faalada Warka.
Waata daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Faalada Warka aad kala socotaan telefishinka caalamiga Royal TV. Qaybta telefeenada ayaan weli ku guda jirnaa. Bal daawadaha xiga ee qadka ku jira. Halo, halo. Haddii aana maqasho, bal magacaaga halkaa naga soo wacis.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Ha, waa ku jirtaa. Magacaaga halkaa naga soo wacis.
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Koosiga, waxaan kasoo hadlayaa Netherland.
Waa tahay, kusoo dhawow barnaamijka haddaa la socotay, bal fikirkaagana hore u gal.
Walaal, waan ku dhaway. Salaamu calaykum dhammaan, waan idin salaamaya adiga labadeynana meesha fadhiya.
Waan kaa guddoonay, walaal.
Iyo Salaan aadan idin soo dhaweynaya.
Waan kaa guddoonay. Bal fikirkaaga adoo waqtigaada ka faa'iideysanayo barnaamijka qodobadan kusoo qaadana waa la socotay, bar hore u gal.
Ha, waan la socdaa inaa maxay ka faaleysa siyaasadda Somaliland.
Sax.
Siyaasadda dadka aada u daneeya baan kamid ahay. Xisbiga Kulmiye, alxamdulilah rabbilcaalamiin, meel fiican ayuu Somaliland soo gaarsiiyey. Hadeertana wax mashaakil soo dhex galay dhibaato ma laha.
Insha Alla biidni illah khayr bay u dhacaysaa. Hase yeeshee anigu waxaan u malaynayaa hadeer jisna markaan eegay fikradayda amase rayigayga aan isla kaashaday inuu Cabdiraxmaan maxay tahay Ciro yahay nin aada maaragtay u firfircoon oo maaragtay ay dadkii maaragtay kusoo wada hoobanayaan, maadaama uu maxay tahay uu yahay nin maaragtay siyaasiyana, uu yahay nineen maxay tahay wax kala maaragtay dee wax kala wadi karaya. Sidaa darteed anigu waxaan ahay dadka maaragtay marka horena Kulmiye waa taageersanaa, haddana waa taageersaa. Waxaan u rajeynayaa, aada iyo aad baan u rajeynaya.
Waa tahay, xisbiga Wadani haddii ay xilka la wareegaan, ma is leedahay haatan xurgufta ka dhex jirta Somaliland dhexdeeda iyo siyaasadda xisbiyada way dhammaanaysaa oo markaas Cabdiraxmaan uu soo afjari karaa?
Horta meel kasta adduunka korkiisa siyaasadda mar walba waxa kusoo dhex timaadaa. Dadku isma haya, siyaasadda is haysa. Nin waliba wuxuu doonaya siyaasadda inuu garabkiisa gacanta ku qabsado. Marka Kulmihii xitaa isma haysa, siyaasadda is haysa. Marka anigu waan maxay tahay waan ogahay wayna dhammaanaysaa, waayo maadaama guddoomiyuhuba awalba ahaa, madaxweynuhuba ku xigay, guddoomiyuhu ahaa awalba isagaa waday, haddana hadduu madaxweyne sii noqdo waxba ma laha.
Waa tahay fikirkaaga.
Soomaalidu waxay tiri doqonta meel lagu laisku xinifay moodaa in lagu kala tegayo. Xitaa ninka siyaasiga adduunkaad aragtay dagaalo wax walbaa lagu qabsaday. Hadduu maalin qofku yaro booday in Soomaalidu u raacdo maaha. Anigu waxaan arkaa hadeerna isagaa wada, wuuna wadi doonaa. Ilaahay subxaana watacaala khayr baynu u rajeynayna.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay walaale, waan kusoo dhaweyneynaa barnaamijyadeena dambena. Waxaan rajeynayna inaad nala qayb qaadato maadaama aad noo sheegtay inaad qof siyaasadda ku xil dheer aad tahay.
Waa tahay Daacad, waxaan sugnaa waa mar kale, mar saddexaad iyo mar afaraadba waa daawadaha khadka ku jira ee teleefonka. Daawada, magacaadii, waddankaad iga soo wacayso. Waan ka xumaa Daacad haddii aan isku soo laabano, maadaama aanan waqti aan isku helin inaan barnaamijkii Faallada Warka aan falaqeyno, daawadayaasha ay naga tirabateen.
Runtii daawadayaasha waxa qadka soo geliya waan dareemi karnaa. Aniga laftirkee muuqaalka markaan daawanayo oo madaxweyne waxaan isdhahay madaxweynihii iyo doorashadii maba dhacdaba, xoogaa waxay ila noqotay wax riyareeya camal. Markii dambe baa ogaaday inuu dalka kusoo laabtay maadaama Yurub uu shaqo uga maqnaa safar. Runtii wuxuuna sheegay inuu aad ugu xun yahay khilaafka ka dhex jiro Kulmiye. Runtii Cabdiraxmaan Ciro waxaan dhihi karaa waa qof siyaasi ah, runtii siyaasadana aad ugu xeel dheer.
Dabcan haddii aan kuusii raaciy Daacadow, markuu hadlayo oo miidiyada la hadlayo xataa wuxuu muujiyaa inuusan ahayn inuu xisbi ka tirsan yahay, balse wuxuu muujiyaa in laga wada shaqeeyo amniga iyo nabadda.
Runtii taas waxaa caddeyn weyaan maanta markii la wareysanaya saxaafadda, waxaa moodaa in hadallo badan oo si wuxuu ugu jawaabay oo siyaasi ah dadka qaar laga yaabi lahaa inay markaas xataa caroon lahaayeen. Bal daawadaha qadkii inoogu jiro haddaan u gudubno.
Daawada, magacaadii, waddankaada iga soo wacayso.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum
Calaykum asalaam waraxmatullah. Waan ku soo dhaweynayaa, farxad baa kaa muuqata, caweysin wanaagsan.
Walaal, wadanka Belgium baan kaa soo wacayaa.
Magacane?
Xaliime Ibraahim baa leedha walaalo.
Xalime, barnaamijka Faalada Warka.
Haa walaalo, anigu walaal waxaan ka tirsanahay xusbiga Kulmiye.
Waan gartay.
Waxaanan ka tirsanahay xusbiyadan Belgium, xusbiga la yidhaahdo Fielde.
Waan gartay.
Walaalo, bisha maxaan ku dhahdaa, dhowr sano ka hor anagu 8 bilood baanu hayn bilaa regering, aanu hayn bilaa dawladba. Marka baarlamaanku way islaayaan, wax waa la isku qabsadaa, wax waa la iskaga hor yimaadaa. Macnuhu ma aha qofku iscasili karaa, laakiin macnuhu ma aha hadduu xusbiga Kulmiye ay dhowr nin iska casileen in xusbigii baabaay ama ay raggii tegeen. Raggii xusbiga aad bay ugu han weyn yihiin, aad bay u joogaan, mana rabaan inay ka tagaan oo sababtooda ku dumo. Mana laga yaabo inuu Muuse sababtiisa ku dumo. Waana rag ma garanaysaa intaasoo dhan soo wada halgamayayo, way isu maxaan ku dhahdaa isu maxaan ku dhahdaa dul qaadan doonaan.
Waa tahay Xalima, haddii aan kaa dhex galo, Xalimo, haddii aan kaa dhex galo, adaa ku sitee, sidaan u fahansanahay oo aad caddaysaba horteena, aad ka caddaysa barnaamijkeena Falada Warka ee live-ka ee dunida caawa lagaa daawanaya, taageere ayaad u tahay xisbiga Kulmiye. Laakiin xaqiiqda jirta markii laga hadlo, sababaha ay mas-uuliyiinta wasiiradu ay uga baxeen xisbiga Kulmiye waa khilaaf xoogan oo mas-uuliyiintu ka dhexeeyo iyo wax wada qaybsiga markay timaado dhinaca musharaxnimo. Marka ma la is dhihi karaa mas-uuliyiintaasi maadaama Wadani ay galeen xisbiga Kulmiye siyaasad ahaan haatan diyaar uma bisla in Somaliland uu xukumo?
Walaal, aad iyo aad baad umahadsantahay. Salaantoodan idinka laga raalli noqdo dhammaantiin waan idin salaamaya, idinkiyo inamada TV-ga hogaaminaya.
Aad iyo aad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, way walaal iga raalliho, waa naaqusaya walaal. Waxaan kuu sheegayaa ragga ka tegey macnuhu ma aha inay xusbigii ka tegeen walaal. Waxaa dhici karta inay yidhaahdeen waxay u yara
Laakiin su'aal ayaan ku weydiiyey, Xalimo, Xalimo, haddii aan kaa dhex galo. Haddii aan kaa dhex galo, su-aal ayaan ku weydiiye oo ah xisbiga Kulmiye haddii ka baxeen wasiiradu, soo laysma dhihi karo Kulmiye siyaasad ahaan uma bisla doorashooyinka soo socday Somaliland? Taa ayaan rabaa inaad iiga jawaabto markii laga soo tago xisbiga waxqabadkiisa, annagoo og in waxyaalo fara badan oo soo qabto Kulmiye.
Alright, waad mahadsantay walaalo. Dadku way isleeyihiin, dadka aan ama baarlamaan ogeyn ama sida loo magaranaysaa fakteeyo ama maxaa la dhahdaa laysu iska naaqusa TV walaalo. Dadka aan ogeyn sida ma garanaysaa wuxuu baarlamaanku yahay ama sida la isaga hor iman karo, like laba dhagaxoo la isku dhifanayo weeyaan. Dadka baarlamaanka ku jira maogtay mas-uuliyad dhan bay hayaan. Marka hadday is yidhaahdeen maadaama aad musharaxiin tihiin, ad ayna is yidhaahdeen waxba si u yaro dheeliyen, macnuhu ma aha inuu madaxweynuhu uu dhibaato weyn inamada ugeystay, laakiin waxay isira waxbaa si u dheelisan, sidaa macnihii wax si loo saxo ayay isu casileen. Maxaan ku dhahdaa, guddoomiyuhuna waxaan ka rajaynayaa oon aad iyo aad uga rajaynaya, maadaama rag saaxiiba weliba Maxamed iyo Muuse ay isku weliba reer gobjana isla aanay isku maga istaad ahaayeen, waxaan ka codsanayaa in maxaan ku dhahdaa xusbiga Kulmiyo shirkiisa inta dib loo dhigo, si sharaf iyo ixtiraam ku jiro uu madaxweynuhu u dhex galo, oo si sharaf iyo ixtiraam ku jiro uu xusbiga Kulmiyo u noqdo dhagaxii uu awalba ahaa.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay Xalim.
Runtii waxaan moodaa caawa daawadayaasheena in waktiga uusan ku filnaa doonin, maadaama barnaamijkeeni uu gabagaba yahay. Bal daawadaha waxaan jeclaa ugu dambeeya inuu noqdo. Bal hallo.
Halo, may maqashaa?
Waan ku maqlaa. Magacaaga, halkaa naga soo waceyso?
Waa Salim from Germany.
Salim, Germany. Kusoo dhawo faallada Royal, hore ogal fikirkaaga.
Wallahi fikirkayga waxa weeye walaal, hadda alxamdulilah waqti fiican baa lasoo gaaro, doorashadii hadda wax badan kama hadhin.
Sax.
Marka waxaan leeyahay kolley Kulmiya dee wax lagu doorto soo qabtay, wadankana wax badan buu soo hogaamiyey, waxaanu soo bandhigay siyaasad cad oo lagu dooran karo mustaqbalka.
Waa gartay Salim, maadaama xisbiga dhexdiisa uu khilaaf ka jiro, haddana arkeyna in guddoomiye Cire in si heer sare loo soo dhaweeyey, ma isleedahay xisbiga Wadani waxay haystaan fursad fiican markaasi inay hogaanka qabtaan?
Fursad way heli karaan haddii xisbigan Kulmiye uu saa kusii socdo, laakiin u malayn maayo Kulmiye inuu soo kala tegayo. Waxaan u malaynaya inay soo aftirmayso ayaamaha soo socda ilaa 10-ka bisha, marka golaha dhexe doorashadeeda la gaadho, guddoomiye aanu yeelano, guddoomiye cusub aanu yeelano, waa marka maaragtay shicibka Somaliland ay u kala cadaanayaan wax kasta.
Salim, waxaan filaya adiga xisbiga Kulmiye aad taageersan tahay inuu mar kale kusoo noqdo xilka.
Waxaan ku taageersana waa waxqabadkii uu soo qabtay iyo siyaasadda cad uu Somaliland u jeexay iyo muujinta uu muujiyey xataa waktiga soo socda waxa uu qabanayo. Laakiin dibka jira waxay tahay xisbiyada kale sida Wadan iyo UCID ilaa hadda shicibka reer Somaliland umay soo bandhigin siyaasad cad oo ay ku hogaaminayaan mustaqbalka.
Waa tahay Salim, aada umahadsan tahay adoo Jarmalka naga soo wacay. Runtii barnaamijyadeena dambe ayaan rajeynaya nagala soo qayb qaadato. Waana ku xunnahay caawa. Runtii waxaan jeclayn daawadayaal badan, Maxamed, inaan fursad
Waa tahay Daacado, maadaama farsamayaqaanku noo gacan haatiye uu yidhi daawadaha u dambeeya mar labaad kusoo gabagabee, bal daawadaha u dambeeya aan kusoo gabagabeynayna. Daawada, magacaada, waddankaad iga soo wacayso?
Halo.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa, fursadda aan ku sii ka faa'iidayso, maadaama daawadihii u dambeeya aa noqotay. Magaca iyo waddankaa joogto?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan, waxaan kala saadaya magaalada Burco.
Cabdiraxmaan, magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, aad baan kuusoo dhaweynaya. Ra'yigaad u gal, soona koob.
Waxaan jecelahay anigu barnaamijka ka hadli maayo Kulmiye iyo Wadani.
Waan gartay.
Laakiin idinka labadiina wariye ee halkan soo fadhiya masrax
Waan gartay.
ayaan anigu kelmadeeda ku odhanayaa ee wariyayaal baad tihiin, idaacadna waxa weeye hogaan baad ka tihiin, dadkuna uu idin wada dhegeysanaya.
Si fiican, aad iyo aad.
Xisbi taageerayaal ha u noqonina, ha u muuqanina dee cid waxa weeye dad dhexdhexaada noqda de.
Waa tahay Cabdiraxmaan, haddii aan kaa dhex galo, wax caddeyn oo aad haysina taageerayaal aanu nahay, annagu waxbaan falanqeynayna, waxbaanu ka hadlaynay, daawadayaasha ina soo wacaya barnaamijka nagala qayb qaatay, laakiin waxaan isdhihi karnaa adigu
Midkiina maan daawanin, ma garanaysaa?
Maya, waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan inaa adigu taageero dhinaca aad u tahay, laakiin soo kuma fiicno.
waxaa weeye Laba ninoo dee Wadan.
Aad baad umahadsan tahay Cabdiraxmaan. Soo laysma dhihi karo mar maadaama barnaamijka aad daawanaysay in dhinac adigu taageero aad u tahay, waxaanu ka hadlaynin ay ku dhibayso, marka saas darteed annaga aad noo soo aaday oo aad rabto inaad nagu tilmaamto inaanu dhinacaanu taageerayno, taa aniga ayaa diidan oo kasoo horjeedo, maadaama saxaafad Soomaaliyeed aanu nahay, barnaamijkan aan ugu talagalnay ummadda Soomaaliyeed amaba shantii Soomaaliya laisku oran jiro maanta kala irdowday, inaanu barnaamij ay ku farxaan aan usoo bandhigna habeen walba. Marka ra'yigaada aad baan kaaga mahad celinayna, laakiin dadka ina daawanaya waa qofka ugu horreeya caawa aan kala kulmo hadal noocaas oo kale ah.
Waa tahay Maxamed, waa sidaa ka dhawaajisay in barnaamijkan wuxuu u furan yahay waa ra'yiga dadweynaha. Barnaamijkan waxaan soo dhignay in videogan dadka aan ku muujinay in markaasi Cabdiraxmaan si fiican loo soo dhaweeyey.
Aad iyo aad.
Waxa aan sheegnay oo keliya waxay tahay in Cabdiraxmaan waa la soo dhaweeyey, xisbigiisa, shacabka dhan waxay Saadaalina inuu noqdo intaasay ahayd, laakiin sidaa sheegto waa laga yaabaa daawadayaasha qaar inay dhibto, laakiin annaga waxaan u dhexeynaa daawadayaasha. In barnaamijkeenana waxaan soo gaarnay runtii gabagabadii, haddii aan noo soo xirto.
Waa tahay Daacad, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa barnaamijkeenii Faalada Warka oo caawa anigoo Maxamed Cusmaan Bidaar iyo weliba Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad idiin soo saareen, isla markaana aad ka daawanayseen TV-ga Royal Studios magaalada London. Intaa ayaan kusoo barnaamijkii kusoo gabagabaynaynaa. Waa inoo habeen dambe saacaddu markay tahay 6da oo gow ah dalkan Ingiriiska. Inta ka horeysa, dhammaan bahda Royal TV London oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa, akhyaaray, nabadgelyo.